Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waa sidaad nooga barateen xiliyadan oo kale, waa xiliyadan page-ka soo geli jirnay. Maantay page-ku wuxuu ku saabsan yahay waxyaalo fara badan, isweydiin iyo warcelin baa la yidhahdaa wuxuu ku saabsan yahay. Waxaan sii geli doonaa marka barnaamijyo kasii horeeyo oo iska carar ah, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Hala share gareeyo, like-ta iyo follow-ga iyo alsaha loo soo waalo, alsaha loo soo waalo ummadda nabadda jecel ee Soomaaliyeed, shacabweynaha saa loo soo yaaco. Qof walbaaba wuxuu hayo oo khayr ah saa u soo istaajiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan war hayno baa iniin sheegaynaa, warar badan oo xasaasi ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Haddaan furayaa marka, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaa jirta dalkeenna waad aragteen, duruufo adag buu soo maray, dhibaatooyin badan buu soo maray, cadow baa ragaadiyey iyo cadow u looge, kuwii dalka cadowga u loogi jiray ee maangaabkoodu iska yaraa, ee aan marnaba ku fakerin dalkan iyo dadkan inay dadkoodii iyo dalkoodii yahay, midna aan ku fakerin, ee inta yartaa ee jeebka markaa loo gelinayo ku xisaabtankaa noloshoodu ahayd ee dalkan horey usoo ragaadiyey. Maanta marka waxaa taagan waa weydiin iyo warcelin: yaad u dooran lahayn marka dalkeenna maanta hoggaanka marka sharafta leh ee dalkan maamuli kara ee inta soo socota? Ma waxaan doonaynaa oo aan diyaar u nahay sida haatan aan ku jirno ee ninkii mas-uuliyad loo soo dhiibaba sidii maski saas kugu soo laabayo dalkiisii, sidii maskii saas kugu soo laabayo oo cunahaya, saa u daldalanaya, aan waxba ka reebin? Mise waxaan u dhiiban lahayn, waa faker, waa isweydiin, mise waxaan u dhiiban lahayn mid beera dalkeenna? Ilaa beertu haddii intaad beerto aad bahala ku sii dayso, bahalka aad ku sii daysay wuxuu noqonayaa waxba ka reebi maayo, waa camar. Beer camar lagu sii daayo maxaa ka hara? Waa waxba. Laakiin beer markaa intaad beerdho bahalka ka ilaaliso, waa baxdaa, miraheedana waa la cunaa, miraheedana waa la cunaa, way baxaan. Marka hore waa la falaa beerta, waad aragteen. Markii la falo beerta, waa dhul waxa la falaayo, waxaad aragteen oo waddooyinaa loo sameeyaa, abuur baa la gashaa, abuurkaas biyaha lala daba joogaa. Haddaan biyahaas lala daba joogin ma baxdo oo beertaasu ma shaqayso, meeshaas waa ku baaba'daa. Laakiin haddii biyaha lagu wado, beertu waa socotaa oo waa baxdaa. Marka maanta ma waxaan raadinaynaa oo aan doonaynaa inaan beerteenna ciddii bixinaysa oo halkaas ka bilaabaysa oo socodsiinaysa, mise waxaan goobaynaa beerta kan cunahaya inuu midna falo, hore ka falo, beertii ka abuuro, midna gadaal ka cuno? Miyaa raalli ku nahay? Mise beertaas inay barwaaqo noqoto oo miraheedu markay bislaadaan la cuno baa Soomaaliyay doonaynaa? Waa isweydiin. Halkaa ku soo qor, bartaa ku soo qor, page-kaas ku soo qor, page-kaas ku soo qor. Page-ku wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed fakarkooda, waxa ay ka qabaan, aragtidooda dalkooda inuu saan ku sii jiro inay danaynayaan iyo inay danaynayaan in dalkoodu dalalka caalamka oo hormaray aw la mid noqdo, oo ay dhadhamiyaan, ogaadaan, bartaan mar dowlad waxa ay tahay. Magaca dowlad waxa la yidhaahdo, dowlad waxa weeyaan waa dalalku badanaana waxay u arkaan qaarkood dadkaan leeyahay, dadka qaarkood, dad badanoo waxaa jira aan arkin dowlad. Laakiin qofka marka Ilaahay caqli iyo fakar siiyey, dowlad iyo dowlad la'aan wuu kala yaqaanaa waxa uu yahay, mooryaan kastoo uu yahay iyo macno kastoo uu leeyahay. Inaan dowlad la'aan iyo dowladu isku mid ahayn qofkii fakar loo caqli uu dareemaya. Dowladdu waxay u shaqaysaa dalka iyo dadka, waxay hor taagan tahay oo kaa hor istaagtaa wax badan oo kugu soo wajahnaan lahaa.
Ilaa markaad dowlad leedahay, dowlad kale kuguma soo tiigan kardho. Sidaa hadda aad aragteen, dowladdan hadda Kenya waagii Soomaaliya jirtay oo dowladdii magaca lahayd ee dowladdeennii dhexe ee Soomaaliya kuma dhiiran karin. Adugu waxa aad sheegaysaa, waxaa dhacday wiil Soomaali ah oo Nairobi jooga xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo Nairobi jooga, wiil Soomaali ah inuu askari Kenyaana saa intuu yiri ku dharbaaxay, dhac ku siiyey. Askartu marka waxay iskula socotaa, qofkii yaqaan baa arkaya, shan shan iyo lix lix bay iskula socotaa. Waa qabteen marka, waa loo sheegay. Adugu Soomaali badan adugu waa la isla xariiray madaxweynihii. Waxaa la yidhi sidaasaa dhacday, askarigii waa la xiray, ninkii shacabka ah Soomaaliga waa la xiray. Wuu la soo hadlay. Xilligaa waxaa haystay Jomo Kenyatta baa madaxweyne ka ahaa. Madaxweynihii Jomo Kenyatta la soo xariiray, wuxuu yidhi haddaadan sii dayn 5 sac gudahood wiilkaas Soomaaliga, haddaadan sii dayn, waxaa weeyaan haddee waxaa inoo ballana sarta dheer ee jiiqada leh, sar jiiqa ay leedahay oo dheer oo toonka ku taalla. Shantii sac ka hor baa la sii daayey. Dowlad marka sharaftaasay leedahay, qofkii yaqaan ba yaqaan, sharaftaasay horta leedahay. Maanta marka waxaan isweydiinaynaa, ma waxaan dalkeenna ku aaminaynaa qof noo daadihiya oo sharaf noo yeela oo magac noo yeela? Odan sheekh waa kaa qaada walaala. Assalaamu calaykum wasalaam waraxmatullahi barakaatu. Ma qof noo daadihiyo kor noo qaadaan raadinaynaa, se waxaan doonaynaa beer intii la fulo, habba la fulo, markaas leenahay mirihii waa cunaysaan oo waa bislaadeen, balaaya intay gadaal ka soo gasho ay dhammaysato, annagoo abaartaasaan ku jiraynaa. Miraheenna mar walba, dhulkeenna, beeraheenna mar walba, macnaha dowladdeenna mar walba waa la beeraa. Mar alla markii la beerana, beertaas dad kalaa cuna, dal kalaa cuna. Beertaas aan beerno dal kalaa ku nacfiya oo carruurahooda ka biisha oo iyagu magac ku leh. See uga hortegaynaa baa taal marka waaye. Waxaan uga hortegaynaa aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan marka qofba sibu wax usoo qorayaa. Marka Soomaaliya iyo waxaa isweydiinaynaa marka beertaas hadda beertii marka waa la falay, waa la beeray, mirihii waa la gashay, waxay maraysaa bislaadkii, waa bislaata. Marka sheeyi marka waa soo yaacaya, waxay rabaan inay gurtaan beertii, inay gurtaan bay rabaan. Ilaa wax hore u barteene, waxay horey u barteen weeye. Beertii la fali jiray, bislaan jirtay, midhaheeda ay guran jireen, haatan waa la beeray, waa bislaadeen. Beertii baa hadda marka kusoo yaacayaan. Maya, ma jirto beertii, sooma falna. Ha, maya, waa cunayna, geesaa ka cunay, maya, waa halkaas ku haya. Beertii waa la falay, waa beerantay, waa bislaadeen. Waxay rabaan marka shisheeyihii inay beertii cunaan oo la horeynaya marka yur yur, ilaa waxay noqotay dhurwaa la teg, la teg, la teg bartay baa la yidhi. Dhig waa ku ceeb, dhig waa ku ceeb. Dhurwaa la teg, la teg, la teg bartay, dhib waa ku ceeb. Waxaa dhacday marka ilaa beertan mar walba waa la falayey, waa la bislaynayey. Mar alla markii intii la falo la bisleeyo, waxaa cuni jiray dalalka shisheeye. Waxaa u bislayn jiray mid markaa adiga ku matalaya oo madaxtinimo iyo magac kuu haya oo aad dalkan u dooratay inuu horumar iyo midhahaas bislaaday au dalkiisa iyo dadkiisa baahan siiyo. Ilaa ayagaa xaq u leh, ayagaa mutaystay, ayagaa ku dhashay, ayagaa iska leh, ayagaa mataqaanaa ii sheegee u baahan. Ma siinaya marka, wuxuu siinayaa oo kula soo heshiiyey oo u beera oo yidhi ii beer shisheeye. Ma shisheeyaa dalka kula leh? Kii noocaas ahaa baa haddana maanta jooga oo aan rabnaa inaan u sacabtunno Oo aan mar labaad rabna haddana inuu intuu beertii la falo aw sheeye kula heshiiyo, maalba cunsiyo shisheeye. Ma fakarna qabtaa? Ma damiirna qabtaa? Ma caqlina qabtaa? Ma wax mataqaanana qabtaa? Ma wax mataqaanaa ii sheeg damiirkeenna iyo dadnimadana la eg baa? Marka miyaanaan dad ahayn? Miyaanaan dalka u dhalan? Miyaanaan dalkan dal Sooma dalkan soo dal Soomaaliya soo Soomaali maaha dalkan? War dalkaan dalkii Soomaaliyeed maaha? Dadkaasoo Soomaali lama yidhaahdo. War marka kaas inaan u kaambayn garayno noocaasa oo beertaan falatay oo aad midhaheeda bislaysatay inuu kula heshiiyo oo u geeyo shisheeye cadow ah, kaasaan haddana hadda durbaanka u tumaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow hebelow, kaalay, maantana waa adiga ahay. Qabiil ahaan baan marka ugu durbaan tumaynaa mise annagaa maskaxduna rogan tahayo aan waxba kala garanayn? Ma annagaa maskaxduna rogan tahay oo aan waxba kala garanayn oo fakarkii naga dhammaada oo dad iska noola ah noole miyaana? Mise waxaana dad la haystayaal ah oo aan hadli karin? Halkaa ku soo qora waxaan nahay maantaan idinka rabaaye. Share-ta iyo comment iyo like-tana badiya, ummaddana hala gaarsiiyo barnaamijka, ummadda hala gaarsiiyo. Waa weydiin iyo warcelin. Maanta beertan bislaatay baa laisku haystaa. Marka waa beerteennii bislaatay waxaa laisku haystaa oo annagu inta aan soo falaynay baa laisku haystaa. Dowladdu waa beer, dowladnimadu waa beer. Beertaa markaa bislaysato, markaa rabto miraheeda inaad cuntona, haddii lagaa gubo dhibaatadeeday leedahay. Beerteenna marka aantaan beerannay, aan bislaysanay, haddii la rabo in la gubo na halkaa ka hada wax tiraa maalba in la gubo aan rabnaa, diyaar baa una. Hadaa rabta beerteennana Soomaaliyay inay noo baxdana oo noo hagaagtana, hadda waa dowladdeenna, dowladdeenna aan taageerno, raacno. Waa taagan tahay, waa joogtaa. Akayaama doorashaba la gelin, wax doorasho la yidhahda yaa la gelinba, aan ka soo hor istaagno. Wax doorasho la yidhahdaba yaanaan gelinba, aan ka soo hor istaagno, aan raana ayada sideedaan ku taageersan. Dowladdii waa noo dhalatay, waa shaqaynaysaa, wataas wax inaba hawla ekaato. Aan caalamka tusno, aan shisheeyaha daciifka dalkeenna kusoo duulay tusno, aan Kenya tusno, Uhuru Kenyatta aan tusno, yaanaa macaawise u gelin oo buumayaal u xirin. Waa dhibaato, waa foolxumo, foolxumay nagu tahay. Intaasaa maanta waxay noogu tahay wax weligeed aan naga harayna taariikhda noo gelaysa. Adoo madaxa oo dal dhan iyo dad dhan oo weliba islaam aan matalaya inaad hoos fadhiisto, Ilaahay ku hoos fadhiisiiyo daciif aan nasab ahayn. Nasab waxaa la yidhaha qofku markuu diinta islaamka haysto, nasab kale ma jiro. Waxaa nasabaydba ku dhalanba kuna dhaqminba inaan hoos fadhiisanno waa foolxumo, aad bay u foolxumo u tahay, dhibaato u tahay. Ninkii nagu dhici lahaa iyo ninkii nagu jeclaan lahaa runta Ilaahay baa nagu jecel, runtaan ka hadlaynaa. Beerteenni marka maantay waa baxday. Waxaan ka celinaynaa waraabaha, bahal nooc kasta oo dhahay, dawaco, gaduudane, abeeso, dhurwaa, libaax, bahaloo dhan baa maanta nagu soo jeeda, bahaloo dhan. Saad beesha caalamka waxaa la leeyahay, beesha caalamka waa bahalo, waa waraabayaal. Dalkeenna iyo dadkeenna inay cunaan bay rabaan. Qofkii hadlana oo isku daya xoogaa damiirana inay mataqaanaa isheeg dhibaateeyaan, kii kale u hogtana tunka ka fuulaan, dhulkii iyo dadkii beerteediina iska cunaan bay rabaan. Mana qabato marka, nama qabato. Su-aashu jawaabteedu waa nama qabato. Aanu istaagno dowladdeenna, magaceenna aanu istaagno, aan ka kacno fadhiga. Beertaas bislaatay ee beerweynta Soomaaliyeed la yidhaahdo waa dowladnimada. Haddaadan dowlad lahayn, daciif baata. Shimbir oo dhan baa see kaa adeeganaysa, see kaa maamulanaysa, waxay rabta kugu samaynaysa, kugu soo duulaysa, ku dhibaataynaysa, dadkaaga xirxiranaysa, qaar laynaysa, dhulkaaga iska guranaysa, macantaada iskala baxaysa, aadan heehay dhahayn. Saa wax abuuranba ma tihidbe, wax abuuranba maba tihidbe. Qofku markuu abuuran yahay wax yur iska dhigi karno allaha waddanka iyo dhulka iyo dadka buu qof ahaan karaaye. Qof madaxa u roganahayo kii mas-uuliyadda dadka shacabka aan waxay fiirayaan mas-uuliyadda fiiraya leeyihin ninkaa bal mas-uulka war inuu intuu hadlo isqaan sameeyo. Maanta marka way dhalatay, madaxweyne aan la mari karin iyo saraakiil aan la mari karin, waxaan laga dhaqaajin karin, aan dalkooda dadkooda lagu diri karin, aan la dhihi karin nacfiga aan qaado ii burburi ciidankaad haysato iyo waxa kugu soo taagan saa hoos uga guursii oo afgembi ku samee. Diiday baa maanta taagan, waa diideen, lama marsiin karo, waa diideen. In misaa rag hadda jooga saraakiil ah lacag lagu hoos wada 5-tan milyan qaado, lix baan kaaga dhigay, sideed baan kaaga dhigay, tobannaan qaar loo gaaraa jira. Mas-uuliyiintu marka waa kala sarraysaa. Qaar waxaa jira milyan milyan hadda raadinaya oo raba inay qaataan. Daba walba waxoogaagooda culuqsiga ay weligood la siin jiray, de waa kuwa hore marka dalka usoo dhameeyo, usoo liqay oo dhibaatadii weli ay ka harlaadahay u geystay weeye. Kuwii qaar baa marka mas-uuliyiin ah. Qaar kaloo ayaguna ay xukumaan oo maskaxda wax ugu shubeenna waa joogaan, oo maskaxda intay wax ugu shubeen warkoodii qaadanayo qadarinayana waa joogaan. Dadka noocaasa waa dhoobaya. Marka hadda marka waxaa is haysta mid doonaya inuu beertii gubo oo dowladnimadii meesha ka saara, magacii dowladda la yidhaha tirtiro, iyo mid ku mintidaya dowladdiisii oo diidan dib dambe inay ama u dhacdo ama u noqoto ama shisheeyaa u kala tashado. Dowladdan maanta taagan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay waa diiday inay dib u noqoto Soomaaliya, hoos inay u dhacdo waa diiday. Magaceedii korba u qaada. Dowladnimadii Soomaaliya oo jirta baa muuqata. Shisheeyihii daciifka ee Afrikaanka ahaa ee hawada kufoosha xumaa, damaca kufoosha xumaa, dabacoodii gadaal waa liqeen, dabacoodii gadaal ba u liqeen. Sidaa ogsoontihiin ba hadda bishaan soo socota, haddii Ilaahay idmo, wax yar baa naga xiga ee 12-ka Oktoobar, insha Allah waxaa bilaabanaysa xukunkeennii, xukunkii badda Soomaaliyeed ee markii hore damaca foosha xun ee ay dalkan baylahada u qabeen ee Kenya ay ku dabaacisay kuna doonaysay inay ku dulaysato dadka Soomaaliyeed, dalkiisa ku dhibaatayso, una soo adeegsato cadaqaate wax magarad ah oo damiir laaway ah oo aan marnaba ku fakerin dalkan iyo dadkaanu inuu dadkiisii yahay, dalkaana dalkiisii yahay. Marnaba aan ku fakerin, ku fakeray inuu kaas soo adeegsaday oo uga dhow yahay dalkiisa iyo dadkiisa, awaamiirtiisa qaadanaya, raadinaya nacfigaas ee aan raadinayn magac iyo sharaf midna Soomaaliya aan ka rabin. Kii waa joogaa, meelo badan buu xukumaa, waa soo taagan yahay weli, hadduu soo taagan, hadduu taagan yahay, meelna waa xukumaa, xukun buu haystaa oo weli meel buu fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaa, kursi labaad iyo mid saddexaadna wuu doonayaa. Ma suurtoobaysa marka, ma anfacayso, wax suurtoobaya ma aha. Taa waa soo xirantay, dabadhirif warkiis waa soo xirmo. Eeshaan guul iyo gobonni baa timid, Soomaali sharaf lahaa timid, sabata bixin baa timid, dowlad magac lahaa timid, qaran baa yimid. Qaran been ah waa dhammaata. Magac intiina la yiraa hebel magac baronoom ah oo magacuyaal ah, qaran magacuyaal ah waa dhammaaday Soomaaliyey. Qaran midnimadiisu saa u taagantoo seeftiisu bannaanka taa timid. Ma isku diidayna taas, never. Kii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaayow, qaran magaciisu taagan yahay oo diiday damac fool xun waa yimid, waana taagan yahay. Isagaan garab taagana, isagaan taageeraynaa. Guusha halkaa kusoo qoro, guusha kusoo qoro, guusha Soomaaliya, guusha Farmaajo, guusha dowladnimadeena halkaa kusoo qora. Dhaqsada boobsiya halkaa ku qor wax allaale iyo wixii mataqaanaa ummad magac iyo sharafta ummadda Soomaaliya raadinayso, halkaa guusha kusoo qor. Guul, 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 guul kusoo qora halkaas. Guul Farmaajo, guul Farmaajo, guul Farmaajo waa sax. Soomaaliya guul waa sax. Good, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Muxiidiin. Nolow saaxiib, nolow, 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 guulayso. Saasaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, intaas saasay rabta, intaas awalba doonaysay, wax u kaca oo u istaagay raadinaysay. Dowladnimadeenna waa helnay, waana u kacnay, maasha Allah. Dadku ha noolaadeen, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Waa jabay cadowgii daciifka ahaa ee sida foosha xun dalkeenna u maamulan jiray kuna adeegsan jiray damiirlaawaha bahdilan ee haddii la yidhaahdo naagtaada guriga iga soo bixi taa uga soo bixinayo. Ilaa qofku hadduu dalkiisii kala tashado shisheeye, muxuu kaga duwan yahay gabadhiisii, hooyadiis, walaashiis, islaantiisii waa joogaan? Muxuu kaga duwan yahay gurigaagii nin intuu soo galay naagtaadiiyo gabadhaada isii ku yidhi? Maxaa kagama duwana? Ninku markuu mas-uul yahay ee dalkiisa xukumo oo uu madax yahay, waa inuu wax xaaraamta iyo wax xalaasha kala yaqaanaa. Waa inaan qashin soo gelin. Waa inuu ninkaan siduu dalkiisa u maamulanayo kana dalkiisa u maamushaa. Waa inuu sida kan uu damiir u leeyahay asna dalkiisa damiir ugu yeeshaa iyo dadkiisa.
Waa sida kale dalkiisa u caabudayo, asna dalkiisa u caabudaa. Ilaahay baa la caabudaa, laakiin dalkaaga waxaa laga sameeyaa hadda markaad dalkaaga ku dirto, ku mintito, magaciisa iyo sharaftiisa soo celiso, dalkaagii waa muhiim. Cirkaasuu barayaa. Marka maasha Allah, halkan ummadda Soomaaliya aad bay uga hambalyeynaysaa. Guushaasaa la rabaa, guushii waa timid. Marka diciif iyo wixii wax daran raadinayey iyo wixii dalkan rabay inay dib u dhacaan iyo wixii dowladnimadiisa duminayey waa dhaaftay. Damicii marka foosha xumaa ee weli ee damaca gunta ahaa waa taagan yahay, wuu nagu dhex jiraa. Qaar baa weli kuraasta ku fadhiya. Kuraastaas marka waxay u baahan tahay sidii looga qaadi lahaa, looga tuuri lahaa, xalaashu u soo noqon lahayd, xaaraantuna u dhammaan lahayd. Waxaa laga rabaa waa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladdooda, inay garab istaagaan ciidamadooda geesiyaalka sharafta leh, inay garab istaagaan midnimadooda iyo magacooda, inay garab istaagaan diintooda. Dad diin laano, islaam baana. Soomaaliya dad islaama weeye. Marka koowaad waa dad islaam ah weeye, waa dal islaama weeye. Inuu marka waxaan Ilaahayna aqoon, islaamkiisana aqoon, au nagu maamulo dalkeennii annagoo saasa. Tuug waxaa ah oo aad u xun oo tuug ah oo weliba tuug daciifa ah, ninka dalkiisii dadkiisii nin kale u ag fadhiistay, kaasaa tuug la yidhaahdaa, daciif la yidhaahdaa. Laakiin kii sabata bixiya tuugna maaha, mana aha. Ii sheeg, sideeda tuugaduna saddex waxyaalood baa jira, saddex waxyaalo Soomaaliya, saddex waxyaalood baa jirta kama waantoobaan. Marka saddex waxyaalood qofku hadduu barto kama waantoobo. Haddii qofku tuug yahay oo uu tuug noqdo, masaajid gudihii hadduu ku jiro, masaajid gudihii hadduu ku jiro, qofka tuugga ah kabuu xadaya. Waa masaajid. Ilaahay baa kugu ma masaajid nin kaba ka xaday, tuugo dambe wax ma soo tuug maaha. Hadduu qofku qofka dilkiisa barto, dilka qofka islaamka hadduu barto, maka waantooba, dembi baa kaa raacaya, aakharaa kaa dambaysa, waa dhimanaysaa, ma dhaho. Hadduu barto dalka inuu gato oo dabaaci ka galo, taaka dhula waa taqaanaa. Qofka hadduu barto taaka dhul ah, hooyadiisii dhashay buu ku dilaya, kow kaga siinaya. Tii asaga dhashay ama aabbihii buu ku dilaya. Hadduu dhulkiisa ama badda ama dhulka uu barto iibkeeda, au ka nacfiyo, au wax ka cuno, ma waantoomaan. Intii baa dalka joogta marka, intii baa dalka joogta oo hadda taagan. Waa tuug. Masaajid hadduu ku jiro kabuu ka xadaa, waa dilaa dadka dhiigga islaamka daadiya oo aad u dila, kama xishoodo. Shalay baad wax dishay, daraad baa wax dishay, maanta faraha ka qaad qofkan, sidii buu xabadii ula taagan yahay. Waxaa yimid marka hadduu sii barto kan, waxaa barta dhul cunkaa. Marka dhul cunkaa ugu daran marka adduunka oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda waa ninkii badda gatay, haddana wuxuu rabaa dhulka Soomaaliya inuu iibsado, isaga iyo Axmed Madoobe. Sidaa ogsoo tihiinba, Axmed Madoobe Kenya buu wuxuu kula gortun kula galay oo u gorgoriyey dal dhan oo ballaaran oo gobol dhan ah oo la yidhahdo Jubbada Hoose buu gorgortan kula gala. Haddana kursigiibuu ku fadhiyaa. Wuxuu raadinayaa mar kale inay Soomaaliya doorato, mar kale inay Soomaaliya doorato buu raadinayaa hadda. Mar kale inay Soomaaliya doorato buu raadinayaa, mar kale inay Soomaaliya doorato buu raadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.